Gruubkan la magac baxay Gabdhaha Xudur waxay buuxinayaan kaalintii bulshada. Waxaa jira dad bulshada la degan haddana aan laga warhaynin. Kooxdan gabdhaha waxay booqanayaan xaafadaha, weliba kuwooda ugu liita oo ay degan yihiin dadka masaakiinta ah. Meelaha inta badan ay booqanayaan waxaa ku nool dad waayeel ah, caruur agooman ah iyo dad danyar oo aan jirin cid noloshooda ka warhayso. Maanta waxay gaareen qoys degan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Xudur, waxayna gaarsiiyeen deeq lacageed oo iyaga iska soo ururiyeen. Waxayna sheegeen in qoyskan hore ay u booqdeen oo xaaladiisa nololeedna wax ka ogaadeen, taasina ay sababtay in maanta ay kusoo laabtaan. Gabdhaha deeqdan lacagad wareejiyey ayaa sheegay inay jiraan kooxooyin badan oo gabdhaha ka mid ah oo isla maanta si la mid a sida deeqdan qoyskan ay u gaarsiinayaan iyagana ay ugu maqan yihiin qoysas kale.
Magacayga baa Aamin Xasan Maxamed, Aamine Ilig. Gruubkan waybaa gruubkii oo gabdho Hudur kamidaysanayeen. Gruubkan way ku shaqeeyay siisin aragaytan maamadun hata ka hore ankoyni hoob ankoyni inin sheegtay hantiye dhibaato hayta gabdhoogii yalan dhexgali. Alxamdulilah, way Ilaahay han ku qaadi, hani Ilaahay han ku qaadi. Haangu haangnulay maka eg maanaa tiimka meel badan an shalbahay geeka sidii oo dadka wala ka geysii fadiyahan surugni. Wayba in sheegay gabdhoogi walaawun hadhiibadi intiyo dadkii lanka talagalay sidii inka tabaalaysanaydi oo langeysan fadaayan iyo ngeysi unan geysini. Hatana way sii rajeeyana intii hanku badan iyo han iyo sii deeri doona. Eedanaan mahadsantiin, insha Allah.
Magacay may dhereerta Suldaan Maxamed Cali. Gruubkan gabdho ku socona may dheeraay maamada daraadan koyni eedana may dheeraay tabran sheegadaasi. Kulli horta gabdho badan ayna isqiibiyeen oona 3 meelood 4 meelood ama lageekan shal baxeen oo may dheeraay seen sidaan camal dadanka booqdaan walanka jeeyahan. May fadaan horumar tanbu ku sii faydan dadkan oo may dheeraay waalidiinta ayna eedan deegaanka kala noor may dheeraay walanka qoban.
Qoyskan ayaa markii ay gabdhaha ay ku wareejiyeen deeqdan lacagta waxay muujiyeen inay aad ay ugu farxeen una duceeyeen.
Magan alla muraatiin alla sahla anoo tabaran hayta Ilaahay aakara seenka shafaa lanki hanin qalqaalin Ilaahay aakara meel fayl ankubi ata anoo meel faday meel meel ku fayleena male sadaqa baryaad alhekin kaweela sad jinaadna allan kaweela sad daranga aan dhabqabnay.
Sababaha keenayo in gabdhaha ay buuxiyaan kaalintii laga rabay maamulka ama bulshada ayaa ah gabdhaha waxay ku yar yihiin dhanka siyaasadda, waxayna taa beddelkeeda ay u dhow yihiin arrimaha bulshada. Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waxaana jira dad nolol ahaan aad u liita oo aan laga warhaynin. Gabdhaha waa kuwo horseeda mar walba horumarka caalamka.